Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay kaga hadleen xaaladda ammaan ee deegaanada Galmudug, iyadoo intaasi kadibna ay warbaahinta faahfaahin ka siiyeen kulankoodaasi iyo wixii ay uga hadleen. Warbixinta waxaa Cadaado ka soo dirtay waryaheena Nuuriye Cabdi.
Kulan ay magaalada Cadaado ku yeesheen qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Galmudug ayaa waxa ay uga hadleen amni darro ka jirta qaar ka mid ah deegaanada Galmudug, sida magaalada Caabudwaaq ee waqooyi gobolka Galgaduud, iyo sidoo kale raashin uu Turkigu u deeqay Soomaaliya oo weli qaybta Galmudug aan la qaybin. Waxayna xildhibaanada sheegeen in xilligan qaar ka mid ah deegaanada Galmudug shacabka ku dhaqan ay u baahan yihiin, ayna habboon tahay in raashinka la qaybiyo. Waxayna ugu baaqeen dadka deegaanada ay colaaduhu ka jiraan inay ku dadaalaan nabadda si ay xasilooni u gaaraan. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo warbaahinta la hadlay.
Dadka walaalka ah oo mar walba yacni dhibaatada ku dhex jirto, sida magaalada Cawdaaq oo kale ama degaanka Galmudug oo dhan, waxaan ugu baaqaynaa si walaalnimo ah, maaragtay, wada jir ah inay khilaafyadooda ku dhammaystaan. Wixii dhibaato iyo shido lasoo mari karay waa lasoo maray. Qof maanta qof Soomaaliya maaragtay inta dila wax ku gaarayaana ma jiro.
Waxaan kula talinayaa ama aan baaq ugu diraynaa maanta, anigoo ku hadlaaya afka baarlamaanka Galmudug, walaalayaalow, colaadda joojiya, xabadda dhiga. Waa wiil iyo walaalkiis, waa wiil iyo abtigiis, waa wiil iyo adeerkiis, waa dad walaala oo wada dhashay oo ehel ah. Waxay ku dhimanayaan saaka lama garanayo. Kuwa cusub oo hadda qoryaha isku aruursanayana wiilal cusub baa dhimanaya ee wax laga faa'iidayo ma jirto dagaal. Wada hadla, miiska wadahadalka iskugu imaada.
Muddo 3 bil ka hor ayay timid deegaanka. Waxaa lagu jiraa xilli adag oo dadku ku dhibaataysan yihiin deegaanada Galmudug, abaari jirto, kulayl jiro, culays jiro, cunno yari jirto. Waa xilligii waxaa la dhihi karaa dadkan ay u baahnaayeen caawinadii iyo wixii ugu soo deeqday dowladda Turkigu, khayr Allaha siiyo. Waxaan uga fadhinaa maalmaha nagu soo aadan, iyadoo la xeerinayo dhibaatada iyo abaarta jirta, in loo qaybiyo dadka masaakiinta oo u baahan.
Maadaama aanu nahay annagu dadkii ka wakiilka ahaa shacabka macnaha tabaalaysan ama shacabka Galmudug, maantana aan marayno waqti adag oo dadku aad u dhibaataysan yihiin, waxaan xukuumadda u soo jeedinaynaa inay raashinkaas si deg dega dadkii loogu talagalay ee masaakiinta ay gaarsiiso.
Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji, muuqaal baahiyaha SBC, Cadaado.